Salaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Another day, another vlog, another bixitaan kale. Ciideen ma dhamaanin, anaga weli socotaa. Routine baa idiin routineka inaan kugu soo daro shalay iyo rabay video soo dhigo, laakiin routineka anoo wadabaa inaa baxnaa rabni shalay, laakiin xaaladdu maysan saamixin in routine shalay ay idin soo duubo, laakiin routinekii videoga isku soo dareena. So maanta kasoo warama, maanta waxaa xiranaya nude and coffee ama brown taqaan. Hadda waxaa socdoon dharkan saan oo dhibdhibcaha leh baa viral maalmahan, oo saan dhibdhibcaha u leh. Waa qamaarkan waxaan sugaya haddaa idin dhaho ciidkii baan sugaya inaa ku ciido, maysan dhicin. Ciidkii kadib buu yimi shalay meemistaraadu yimi, haa buu yimi. Soo sir maanta aa bixi rabtaa dhar nude aa xiran rabtaaye, nudekii iyo kafeegana isku soo baxayaana isku xiro. Colorka matchingka la isku xiran karo kamid yahay nudekii kafeega. Marka hadal iyo idinku daalinaya, maanta waxaan rabnaa inaan aadno Twin Towerka ama labada dabaq. Labada dabaq xildhibaanka suu imaaday marnaba ma aadin. Tripkii hore u imanayana inuu aadu rabsaa, marba meel aadin, marba meel u aadaynay, waqtigaaba nagu dhamaaday, ma aadin, ma fahante? So maanta waxaan rabnaa inaan aadno, inkastoo hadda ay waqti dambe tahay weli, laakiin soo aadana because qorax kuleelaa jirtay, kuleel zaaid zaa'idaa jiray, ma fahante? Marka waa kaasaa. Soo waa arkay commentiyadiina, codkiinu caadi noqday oo inoo shaqeeyey oo YouTube-keeni caadi noo noqday. Markaa arkay dee waxaa siriyo niyaddaa ii degtay. Marka hore waaba ka niyad jabsanaa, waxaa siri maxay tahay codkan maalin kasta aad soo duubay sidoo dabka xumanaya? So alxamdulilah, waa xalinay ciladii, waa kaasaa. Hadda waa baxaynaa, waanu isla soo arkayna, inkastoo aan dhowr maraa tegay Twin Towerka, iguma cusba, because markaa Malaysia imanaya intaan jaamacadda bilaabin, collegekeyga wuxuu ku yaalayba meesha Twin Towerka hoosteeda ku yaala. So everyday waa soo arki jiray, subax walba soo mari jiray, subax walba soo arki jiray, maalin walba soo arki jiray. Waa kasoo dhergay sanadkaas oo dhan aa collegeka dhiganaya, ma inta jaamacadda bilaabin. So waxaa ku yidhi dadka magaalada imaaday oo qurba joogta ah fridhigaada bay ku cusub tahay waxaas. So isla baxeenaa, socod wanaagsan. Lakeena routinekii shalay aad duubayna waa idinkugu soo dari doonaa insha Allah videogan, because dee routinekana ma dhihi kara mo xoogaa routine aad duubay waa idinkugu soo daraya. Lakeena outfitkeygana maanta kasoo warama. Ani waxaa sii 10 out of 10, idinkana wax soo siiya.
Subax wanaagsan guys. Meel halkan waxaan kasoo doontay delivery. Deliverygayga intaa waayay maaragtay baan meel halkaan kasoo qaatay. Maalmo dhaweeto waa waayay delivery, soo meel kale uu ii saaray marka deliveryga. Hadda waxaan soo qoray inaan meesha qaato deliverygayga, meel kale ii saaray. Daas waa lacagta iga baxday, waa naxay runtii. Waxaan isiri bis way alaabtaada way dhuntay. Hadda waxaa ogaaday alaabteeda inay dhumay oon helay, waaba la isdhihi lahaaye. Marka hore waxaa u qoray report, waxay alaabteeda way dhuntay yaa ku report. Waxaa lagu dhahay sawirada waa kaasa waa ku saarna meesha. Soo lambarkaa fiirinaysa gurigeyga maba ahba, meel kale saaray. Oh my God, waxaa marka kaa saxsanayay sug. Wallahi saakana hurdo kasoo kaca kusoo jarmaada ku dhahay. Alxamdulilah, waa soo helay. Iga tag dheh, because lacagta way iga qaateen lacagta. Lacag kale miyaan bixin karaa? Waa maysa. Waa kaas, maanta routine baa idin duubay, routine.
Guys, cuntadana arkaysaa waxaan karsanay saq dhexe markay ahayd adiga 9-ka habeenimo, 3-da ama 9 saasaa u taqaanaan baa gaaji qabatay. Cuntadaasa kusoo tuuranay. Waa waxyaro iska daca bilaasha. Adduunka dhawaa laga hordaa fiiriyaa ku dha mugdi, wax socdaay male, wax dhaqaaqaya male, anaga kaliyaa soo jeedna, waa aamus aamusaa ku dhah. Hadda waa soo baxnay, waxaan soo aadnay dukaanka hoose xaafadeena, ma fahantay? Aan wax ka fiirfiirinayay nadaafada guriga iyo haa sadkaan isku xiran wixii iga kaasa meeshaana waxaan ka rabi kala ahay kana ugu macquulsan sax sidkan kala kuwaas usoo laabanaa. Sug saan ku dhahay dukaankaa dhex wareegayna. Maantay roob baa hadda soo di'i raba. Xalay roobka adduunkaa da'ay. 3 saac markay ahayd baa guriga ka baxnay, socod aadnay. Intii ka horeysay roob baa da'ay. Mar alaa markii maqrib tahay baa roob soo da'ay. Duhurkiina waxaa jirtay Qorax zaaid. Makaan dukaanka soo aadnay, qaabkayga yaraa baan wasaa. Iga hormar, ina hor bixi xildhibaan, xildhibaan, ina hor bixi, ina hor bixi. Maya, caanihi ma dhamaan rabeen horta?
Adiga caqli waa leedahay, adigu waa caqli leedahay, caanaha dalba maxaa dhahaa?
Haa, waxaa ka fakar ceeb miya? Waxaa ka fakar ceeb maaha.
Iyo roodhi.
Waxaa ka fakar adaa iskale. Baastadana way dhamaan rabta, sax? Baasta makaroonada. Alla, anigii makaroona maxaana kala haysta? Ishqil makaroona haddaa tahay sideedoo kale, guys. Laakiin an makaroonada waa jeclay, laakiin hal dhib ay haysta: hal makaroonaa cunaa oo hal nooca. Halkaa nooc haddaan dukaanka ka waayo, makaroono kale ma cuni karin. Mathalan oo kale, aniga noocan aadka u jeclaha cuno waa noocan saafida ah oon wax riigriiga lahayn baa cunaa. Mathalan oo kale, tanaan ka waayay, waxaa taala tan oo laablaabka ahaa taala, ama waxaa taala tan suka aawe. Waa isku shirkad, laakiin iyadoo dhisayno badan baa taala. Designkan waaweynka yaal ma gadanayo. Waa in tan la keenaa. Taas waa inaan helaa. Haddaan waayana waa ka tegi karaa, ama waxaan qaadanayaa shirkad kale oo iyada tabteeda u samaysa yaa ila mida. Soo hadda maadaama maanta wax badanaaba yaaleen, laba xab, saddex xabaa qaadanaya, wax badan ma fahante. Makaroona waa jeclahay, laakiin Malaysia intaa jooga makaroonadaasaa la qabsaday. Dhadhanka kale, kuwa kale ma aqaan, si kale noqonaya haddaa makaroona kale ka cuno. That's why dhaadheeraan bartay maalmo dhaweeto. Anoo reero makarooni ahaa waa dhaadheer bartay. Ani waagan makaroonada haddaaba soo nacnacay xoogahee. Waagi hore qado, quraac, casho haddii laga dhigo makarono waa iska rabi lahaa. Baas dheerdheertan tee la cunaa mataqaanaa? Maaha makaroona soo doon, makaroonada naga dhamaata. Noocaygii baa taalaba iga haddaana hadda qaadan maarag, way dhammaanaysaa, anaa og. Waaba lagu kala yaacaa. Waxaan sir dadku mafoosiye waxay jeceshay ogyihiin, way ila jecel yihiin miyaa? Maaqa ya xabad saddexdaa xaba yaa xayaati waa daash walaa lays buu wadaa. Xabad dhaadheer ma ku darsanaa? Dhaadheerta dhuubnayd, laakiin ma taalo, waa maskootada ahayd.
Nooca jecesha.
Almaskootiya.
Jecesha.
So waa adeeganaynaa, marka adeegano guriga aadaynaa. Soo socda, maanta routinekeena waa kaas. Routine baa idin soo geliyay. Socda, waan baashaanaynaa. So vloggeena maanta waa kana. War waxaas isugu kin dhexqasaa routiinka shalaa isku daray iyo vlogi maanta. So naag nool mihi waa tanaada, waa imaanay Twin Towerka xilli maqrib baa laakiin imaanay, inkastoo aan rabay adiga 6da meelahaas ina imaano, laakiin kuuleyl baa jirtaas ku lahaa. Qoraxda ha qabowdo, ha qabowdo, ha qabowdo, maqrib bayba nagu noqotaba. 12:40 baa guriga kasoo baxnay. Inta jaamka ku jirnay, salaadii baa nalagu gaara maqribkii, adduunka dhawaa madoobaaday. So waxaa iska imaanay meesha KLCC parkiga ama beerta oo labada Twin Towerka. Meeshaasaan isaga soconayna habeenkii. Meeshaasa ku dhaysay u shidan tahay, waayaabase biyaha laga shido. Waa hore ugu dambeysa, mar hore adiga, because waagi collegekan zaaid zaaid u nacsaa, maalin walba u arki jiray. Imaanay hadda Twin Towerki, waa kuwana.
Hello.
Meeshaana imaanay, waxa makhluuq buuxa, because caawa waxa waaye weekend ma Axad waaye. Casar inaa imaanayna u malay, jam baa jira, jam. Haddana gaariga naga soo baahay. Markaasaa waxa gabadha ayaata kaamirada ugu beegantahay. So saa arkaysaan, ugu dambeyn beerti baa nimi. Meeshaan waxaa ku dhahay ummadii oo dhan baa laisugu soo faxay, because weekendigana qof walba dee banaanka iska soo aadaya. Meeshaan waa centralka magaalada, nin walba wuu imanayaa. Meeshaan waxaa kaliya ku jeclaa waagi hore iman jiray, biyahaasaa fadhiisan jira, kurintaa wax soo qaata, halkaasaa ku cuni jiray maade. So waa ka dhabaad xildhibaanka keena, wuxuu yiri Twin Towerka waa inaad tagaata, dhibka hore aan uma tegin, saabarba meelo kale ii warwareejinaysa, caawa aadinana keen soo bax.
Saa ku yiri, sooba xildhibaane, qurba joogta wadanka qof soo wareejinaysa oo dalxiiska baraysa aniga wee soo bax baa iri. Waakaasa ummadii oo dhan soo aragtay saas u buuxaanaa ku dhahay. Bismillaahi raxmaan, waxaa is leedahay magaalada miyaa lagu soo fasaxay? Meeshaana harkeena ku aragno, waxaan arkeen xildhibaane, gacanta gacanta noo dhiib, lamaanayaal meeshaan ka buuxo wax badan. Keligay meeshaan waa maree, maanta ani lamaanahayga isla mareyno friidhiga hadal. Marka waxaa ku dhahaa soo baxnay, meeshaan kusoo soconay, beertaas kusoo warwareegnay, wax halkaas iska joognay. Markii dambe saacadda markii 10 kala gaara Maleeshiya, 10 haddii la gaaraa kur waa la xiraa meesha oo dhan.
Guys, vlogeen maanta kusoo gabagabeyneynaa, fahanti? So taksiga hadda dalbanay, beerta isaga soconaa, beerta KLCC da, labada tower. Guys, hadda ma maleynaya codkayga inaad maqlaysiin. Horta haddaa maqli weysaan, hadhow waxaa idin saarayaa cod, dib male. Hadda waa ka baxeynaa meesha beerta, meesha biyaha iyo makhluuqi adduunkaa buuxa caawa meeshaan, 'cause waa weekend, waa Axad, ummadii oo dhan baa buuxda. Waxaa ku dhahay waa anoo muuqaalka idiin wada haddaa hees naga soo dhex gashay Hindiya. Waxaa idin dhihi rabay muuqaalka dib soo gabagabeynayaa. Waa 9-kii hadda already, waa ka tegi rabnaa meesha beerta, laakiin waa shidan tahay, ma laga sheekeyn karo jawigeeda, quruxda. Maaqaan codkayga inaad maqlaysaan. Haddaa maqli weydaan, hadhow dib isku dhegaysanaya, cod baa idin saaraa. Haddaa maqashiin waaba saa rabay. Biyaha fiiri, ma fahanteen? Qof baa dhalasho halkaa loogu dhigaya. So maanta waxay ku dhacday kaamiradeeda markaa video ku duubay, meel baa saa u dhigay, soo qaad baa islahaa, waa soo ilaaway. Laakiin mobilkayga kama liito, walaa waa another level ee mobilkayga. Wow, quruxda day. So hadda gaarigii baa dalbanay, gaarigii baana sugaya. Insha Allah routine iyo vlog iyo wuxuu yahay videoga ma aqaan, waxbaa isku soo jacburinaya, waa idiin soo dhigaya, because routine baa shala duubay, maantana vlog baa duubay, isku soo daraya vlog iyo routine waay, ma fahanteen? Soo isla socod wanaagsan. Peace and love. So waxaan ka biyaha dhagay waa biyo.